Senatoorada aanu aragnay waxaa ka mid ah Senator Feingold oo Wisconsin laga soo doorto, oo ah guddoomiyaha 20kii sano in dagaalku hadba heer uu marahayey, mar qabiil buu marahayey, mar warlord buu marahayey, mar nooc kaluu marahayey. Iminka diin buu taagan yahay, diin uyaal buu taagan yahay. Anu diin ma oran karo tane. Heer walbana waxaad ogaataan waxa ku le-anahaya waa shacabka, dhibku wuxuu ku dhacaya waa shacabka. Marka walaalayaal, waddankii dhib xoog lahaa yaallee, reer Minnesota maxaa ka leedihiin arrinkaas? Waa in laydinka helo dad waddankii u kululaada, sidaydoo kale inta habeen seexda yidhaahda, war anigu halkan Starbucks kuma cabi karo, Ilaahay baa nafta haye eh. Nafta Ilaahay baa hayo, meesha Ilaahay kuugu talagalaa ku dhimanaysaa. Waa ogahay, waa baqdin, waa cabsi. Anba 24kii saac u horreeyay, wallaahi waxaan is idhi malkumoodku waxaa la yidhi ma socdee, qofkiisaa u taga ee waa soo doonatay maanta. Runtii taasaan is idhi. Hase yeeshee markii dambe oo wixii aan la qabsaday caadi bay ii noqotay. Dhibkii waa u jeedaa, waxaa niyaddayda un gashay bal wixii tabartaa ood qaban karta ka qabo. Baarlamaanku waa weyn yahay, waa baarlamaan aada u ballaaran oo 550 ah. Haweenku constitutionka waxaa noogu qornaa in 12% aan helno. 6 ma dhamma waxaan haysanaa hadda.
No fair.
6 ma dhamma waxaan haysano. Ka hadalnay, haddana waxaan isku celinay markii dambe oo nidhi dhibaato badan ha sii samaynina, waddankii baa burbursan, waxyaalo badan oo ahmiyad leh oo kalaa hataa jira, bal xoogaa samra, haween baa tihiine. Saburkii baa nalooga faa'iidaystay, laakiin 3 wasiiraan lahayn, hadda labaan leenahay. Wasiiradii hataa saddexda ah oo aan ahayd inaan dhowr kala helno baa halna laga sii dhimay. Kama aamusayno, waa wadaynaa arrinkaas. Baarlamaanka iyagana in naloo buuxiyo kootadeenna, wasiiradii la buuxiyo, wixii mansab dowladda oo meel kasta ahna naloo buuxiyo. Waa la hadalnay madaxweynaha, waa la hadalnay ra-iisul wasaaraha, dadkoo dhan waa la wada hadalnay. Insha Allah waa gaari doonaa. Haddaba dalkii waa saas, hawshaan u nimidna sidaasay ahayd. Waxaad og tihiin qaxooti badan inuu dalalka dariska ay daadsan yihiin, xuquuqna aysan lahayn. Waagi hore waxayba ahayd laaluush iyo dhib kalaa loo geysan jiray, hadda dil baaba loogu daray. Waad ogtihiin Suudaan iyo Soomaalida wax dhex taagan hadda, qaxootigii isku jira xeryooyinka, wiil Soomaaliya in la dilay waa la socotaan. Waxaa la socotaan South Africa Soomaalida joogta dhibka lagu hayo, ayagoo shaqaysanahayo oo muruqooda maalanahaya, meel walbaana laga nacay. Waddannimaa loo baahan yahay. Runtii waxaan rabaa inaan xuso oon jeclaystay fanaanka Kaynaan la yidhaahdo. Kaynaan asagoo hortaagan intaasoo ummada malaayiin ah ama laga fiirsanayo telefishinka, calanka iyagii oo dhulka yaallo baaba'san, ninkii inta cirka u qaad calan ii dhib raalli ahow, calanka iyagii baaba'sanaa ninkii inta kor u qaaday saa u babiyey dadka hortooda ka dhex taagay adduunyadii oo dhan.
Taagdaraney taageero weligiine. Fanaanka Kaynaan wuxuu mudan yahay ammaan iyo bogaadin iyo wadaninimo in loo qiro. Ninka calanka sidaa u babiyey, durbaanadii la garaacaya hataa ku duubay oo magacii Soomaaliyeed meesha ka muujiyey. Qof walba kaalintiisa inuu sidaa u qaataa loo baahan yahay.
Yes.
Qof walba kaalintiisa inuu dalka saa uga qaataa loo baahan yahay. Waddanka waa midkaan u dhalanay, waa midkaan kusoo wax kusoo noqonnay oo kusoo kornay. In aan u damqannaa loo baahan yahay. Marka qurbo joog haddaynu nahay, anu hadda waa idinka baxay u malaynaya, xaggaasaan u badnaan doonaa insha Allah. Waxaa la yidhi khubara daraase ka samaysa qurbo joogga baa waxay daraasadii kusoo gunaanadeen qurbo jooggu inuu yahay midi laba af leh, midna xumaha wax u jara, dhanna samaanta wax u jara.
Waa run.
Waddankiisa qurbo joogga hadduu doono wuu wanaajin karaa, wuuna noolayn karaa.
Waa run.
Waxaan ogahay ilaa 1 bilyan oo dollar bay Soomaalidu dirtaa dhaqaale. Waa ku fiicannahay inaan dadka eheladaa gacan siino oon ka warqabno, walow dhinacaas gabdhaha ay ku fiican yihiin, haddana gabdhihii aan usoo noqde.
Yes.
Wadaninimada gabdhaha hata ku fiican. Waxaa la yidhi dagaal maxay ahayd, wiil wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Anu caawa waxaan leeyahay gabar baa ku dhimatee gabar kuma dhalato.
Yes. Allah yacizak.
Raggii waa dhaliilnay. Maaha inaan haween ahay keliya oon haweenka u hiilinahayo, laakiin runta markii loo hadlo, adigu soo markhaati igidma tihiin ragow? Maya mase haa?
Ha.
Ilaahay ka baqa, Alla ka baqa, markhaati waa iga tihiin aan filayaa.
Isdhiiba, isdhiiba.
Waxa weeye dalkii saddex qaybood baa anigu waxaan isleeyahay waxbay ka qaban karaan ama ay laga arkayba inay rabaan inay wax qabtaan. Waa hobolada one, waa journalistayaashii
Gobollada caddee fanaaniinta.
hobolada. Waxaan ilow lahayn hobolada Waa Beri,
Yes.
lama ilaawi karo historyga ay soo mareen.
Maasha Allah. Thank you.
Hobolada Waa Beri lama ilaawi karo. Waa in la xuso, waa in la qiimeeyo meel kasta ay joogaan. Saxafiyiinta waa inta ku dhimata waddanka aada ugu dhinta oo ayagoo raadinaya inay dalkii la socodsiiyaan ama dibadda ama qurbo joogga ama adduunyada, maalin walba la gumaado. Saxafiyiintu qiimay leeyihiin. Yaa intaasii dheer waa haweenka.
Woo!
Waxaa arkaysaa Xamar haween wada guntan, masaakiintii iyo qaxootigii dibadihii daadsanaa cunno u doonahaya, meelo walba galahaya, dukaan walba le warkeen, war sokorkeen, war bariidkeen, war baasta keen, dadkii aan u qaadaynaaye. Maalin walba microfonkaysaa u haystaan. Marka iyaguna waa mudan yihiin haweenka, Allah iska daysto. Sidii walaalahay horey u sheegaan, maybe inaan u tartanno madaxweynenimo iyo walow la yiri diinta madaxweyne idinma ogola, laakiin inta kale hataa aan iskaga tartanno, waxba ma aha, madaxweynaha iska daynaynaa, inta kale aan u tartamaynaa.
Very soon. At least.
Walaalayaal, maxaa xal noo ah? Maxaa maanta dalkayagii saasuu u dhibaataysan yahay? Maxaa xal noo ah haddaanu isweydiino? Anigu ra'yi ahaan waxaan odhan lahaa, number one oo ugu horreysa waxa weeye Ilaahay in loo noqdo. Ilaahay baan ku caasinay, Ilaahay aan u noqono,
Nacam.
Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan barino.